Halkan waa xarunta debdemiska ee magaalada tan Muqdisho. Boqolaal shacabka halkan ku nool ayaa isugu soo baxay si ay ugu dhiidhiyaan go'aano ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo ku aadan in halkan ay u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la ogeysay shacabkani inay isaga barakacaan ka hor bisha 20-ka bishan. Waxa ay sheegeen inaysan taas suurtagal ahayn oo halkan ay ku nool yihiin 6000 oo qoys, qoyskiiba uu ka kooban yahay 7 qof. Waxayna sheegeen in dadkan oo aan loo haynin goob ay degaan aysan suurtagal ahayn inay halkan ka guuraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ayay ka codsadeen inay arrintani ka soo hadlaan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka halkani ku dhaqan oo aragtidooda ka dhibtay go'aanka ka soo baxay booliiska Soomaaliya.
Waxaa qorshaheennu ahaa shantii nin ee dishay Daahir Dhagoole ilaa lasoo lala xabaalay inaana duugin baa qorshaheennu ahaa, laakiin ayagaa waxay naga codsadeen inuu maydkaasu caddaalad helaayo, ayaa annaguna aan u taagnaa doonna ilaa intuu caddaalad helaayo. Intaasay noo sheegeen. Ka bacdi mar alla markii maydkii aan xabaalnay, xildhibaannadii waa naga dhaqaaqeen. Wax badan baan huteello ugu tagnay, wax badan baan guryahooda ugu tagnay. Wax najitaa oo ku saabsan caddaaladdii dhulka iyo middii geerida midna kama hayno. Walaalayaal, waxa weeyaan oo meeshaan aan isugu nimid, Soomaali ilaahayey, waxaan ka cabanaynaa taliska booliska qaranka Soomaaliyeed oo caddaalad darre nagu sameeya, dadkeenniina laayey, ayaguna haddana barakicinhaya. Waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha qarankaan u cabanaynaa. Madaxweyne, dadkaan adaa matalo u dhaartay. Madaxweyne, dadkaan adaa matalo oo u dhaartay. Dadka kale waa dad aduu aa magacaabatay. Xisaabtu waxaa la rabaa inaysan kaa soo hoos bixin, dhiiqa inaan lugaha laguu gelin baa la rabaa, dad mucaarada inaysan kaaga faa'iidaysan baa la rabaa. Haddii dadka iyo deegaanka iyo dalka iyo diintii aa u dhaaratay ay dad hoostaada dadkii ku baaba'shaan ee roobkaas iyo qorraxdaas u yacni ay u bixiyaan, madaxweyne, dalka waxba lama joogtid bay u dhigantaa.
Anugu waxaan rabaa inaan hal mid idhaahdo madaxweynaha. Madaxweynaha hadda kahor nin baa wuxuu yidhi, haddii dhibaatadii Qalbi Dhagax ku dhacday madaxweynuhu hadduu og yahana waa masiibuu yidhi, hadduusan ogeynna waa masiibo kaluu yidhi. Annagu waxaan leenaha maanta Xasan Sheekh inuusan waxaan ogeyn u malayn mayno, inuu og yahay baan ogna. Intaasoo bilood bay taagantaha hawshaasi socoto, kama dhegala'a. Saanu ognahay si ka xun buu u og yahay. Waxay eed iyo wanaag ka yimaada asagay ku dhacaysaa, Xasan bay ku dhacaysaa.
Baryaynaa barakicinta ay nagu wada hanaga dhaafaano. War badan ma aqa aniga, mana warramaayo. Waxaan ka rabnaa annaka barakacayno mayd le maha laga qaadi karaa, yaan la barakicine. Dad masaakiina iska, dad baataa iska nahay, ma fahantay? Dad baataan nahay, meel aadna ma naqaan, meel gurna ma naqaan, cuuryaamaan nahay.
Naxariista Ilaahay ka tegin hooyo, mar walba Allah noo maqan. Bini aadam wax ma haayo. Laa taqnatuu min raxmatillaah.
Annaka geeriyaan ka xignaa, geeriyaan ka xigna, in la raro geeriyaan ka xignaa. Ma nala raraayo, waa ku dhiman karnaa. Dad maataan iska nahay, dad maataan nahay oo qaxootiya yaa meel gurna ma naqaano, meel aadna ma naqaano, yaa dad waayeelaa iska nahay. Cuuryaamaa nagu jirto, waayeelaa nagu jiro, ilmo yaraa ku jiro, dad waayeelaa. Ma guureyno. Madaxweynaha, ra wasaaraha, duqa magaalada, meel walba, xildhibaanada, waxaan ka rabnaa cadaalad inaan faraha ka qaado.
U sheegaynaa madaxweynaha asaa mas-uuliyaddan asay saaran tahay. Berri qiyaamaha Ilaahay hortiisa asaa la soo taagayaa. Dadkan asaa u dhaartay. Wax allaala wixii ka hallaaba xagga barakaca, xagga dilka, xagga cagafta, wax walba oo meeshan ka dhaca, madaxweynaha ayaa mas-uuliyaddeeda berri qiyaamaha horta Ilaahay hortiisa asaa la su'aalayaa. Nin waliba meeshii uu mas-uulka yahay ayaa la su'aalayaa. Ra'iisul wasaaraha waa la su'aalayaa, taliyaha booliiska waa la su'aalayaa. Annaguna wixii wax naga halleeyey oo dhan berri qiyaamaha Ilaahay hortiis ayaan farqaha ku dhegaynaa.
Waxaan filaynay inaad tahay madaxweyne bulshada ka yimid, bulshada dareenkeedana fahmi kara. Madaxweyne, maxaad ku qancinaysaa bulshada meeshaan deggan iyo 3000 oo qofood oo ka mid ah ay waxbarasho aaddo, caafimaad aysan haysan, biyahoodii iyo noloshoodii aadan ka fakerin, dibudejin aadan u samayn? Adduunyada waxa weeye haddii dawladdu u soo baahato dhul, Waxa waaye repatriation programa la sameeyaa oo program dibudejina dadkan loo sameeyaa. Dibudejintii waa samayn weydey. Ma jirto hal meela iyo hal wada hadala oo boolisku xaafaddan intay soo dhex galeen ay la yeesheen. Horta waxaan u baahannahay oonu baaq u diraynaa hay'adaha dawladda ee ku shaqada leh arrimaha qaxootiga iyo arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada leh. Waxaanu diraynaa baaq in ay yimaadaan xaafadda oo ay qiimeeyaan dadka oo ay dadka wareystaan iyo bulshada soo dhex galaan.
Taas marka waxaan halkan ka caddayhaynaa oon rabnaa inaan ka akhrinno saxaafadda horteeda 22 xarumood oo dawladda federaalka Soomaaliya ay lahayd oo la siiyey beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo oo la siiyey oo qalinkiisa ku baxday aan rabnaa inaan ka caddayno meeshaan. Kow, wasaaraddii caafimaadka Boondheere. Labo, wasaaraddii arrimaha gudaha. Saddex, wasaaraddii boostada. Afar, wasaaraddii waxbarashada. Shan, wasaaraddii warshadaha. Lix, wasaaraddii gaadiidka. Siddeed, Hotel Jubba. Sagaal, madbacadda qaranka. 10, machadkii isgaarsiinta ee qaranka Muqdisho. 11, hoosadii gaadiidka booliska. Waxaana la leeyahay dhul boolis lama bixiyo. 12, machadkii horumarinta xeebaha ka soo horjeedka hoteelka Kaah. 13, xaruntii dayax gacmeedka Kaaraan. 14, wakaaladii Inji. 15, badbaadada shaqaalaha. 16, dhulkii ciidanka badda Sanca. 16, xaruntii taliska Martiino. 17, dugsigii sare Maxamuud Axmed Cali, dugsigii Gaalgale. 13, dugsigii sare Jenaraal Daa'uud Siinaay. 19, isbitaalkii Ansaloti ee gees laga dhistay. 19, 20, dugsigii sare Sakhaawudiin ee Shibis. 21, difaacii ciidanka. 22, kaawooyinkii ciidanka xoogga dalka. 22-kaas xarumood waxaa la siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, beeshiisaa la siiyey.